Xalqadani saddexaadna maanta waa mid aad u xiiso badan, waxayna ka bilaabanaysaa meesha ay ku dhamaatay xalqadani labaad. Waxaana ogaanaynaa in wiilka madaxa digaaga waday uu soo diray Yuji si uu Min ugu badbaadiyo Jiwon. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa Jiwon oo ka welwelaysa inay aado kulanka dugsiga sare, waxayna isweydiinaysay sidii u bedeli lahayd muuqaalkeeda, mana aysan aqaanin sida loo marsado make-upka. Laakiinse ugu dambeyn waxaa laga yaadayaa kulanka dugsiga sare. Sumin waxay wacaysaa Jiwon, waxayna u sheegaysaa inay iyada timid oo ayna iyada si toos ah usoo socoto. Intaasna waxay rabtay inay dadka hortooda ku dhex bahdisho, laakiinse Jiwon markay gudaha soo gasho, qof kasta waxa uu bilaabayaa inuu la yaabo muuqaalkeeda cusub, sababtoo ah waxay usoo labistay si aad u kalkacsan, iyadoona soo marsatay make-up. Xitaa adigoo i daawanaya ayaa la yaaban sidaan anigu la yaabanaya inaa muuqaalkaas ka daawanayso. Fadlan muuqaalka like saar. Kadibna dadkooda waxay isweydiinayaan sida Jiwon ay kusoo baxday markii ay marsatay make-upka. Sumin waxay ku fashilmaysaa qorsheedii oo ahaa inay Jiwon dadka hortooda ku dhex bahdisho, maadaama ay aad u shidneed. Kadibna muuqaalka dib ayaanu celinaya, waxaana la tusayaa sida ay waxaan ku dhaceen. Waxaana arkaynaa Jiwon oo ka fikiraysa siday u aadi lahayd kulanka dugsiga, laakiinse waxay fariin ka heshay saaxiibteeda Hawiyon. Hawiyon waxay ka dalbatay haddii ay hadda israaci karin inay isla baxaan Sabtida. Jiwon way ku ogolaatay, sababtoo ah kulanka dugsiga waxa uu ku beegnaa Axadda. Meesha ay Sabtida u socota Hawiyonna waxay ahayd saaloonka. Kadibna maalintii xigtay Jiwon waxay soo aaday inay la kulanto Hawiyon. Intii ay jidka ku jirtayna waxaa soo dhacaysa bashqad, taasoona sheegaysa in lacagtii ay saamiyada gelisay ay weliba jibaadantay. Jiwonna arrintaas aad ay ugu faraxday, waxayna bilaabtay inay fiiriso dhega la mid ah kuwii ay Sumin hadiyadahan u siisay, laakiinse dhegahaas waxay ahaayeen kuwo originaal ah. Isla markaasna waxaa u imaanaysa saaxiibteeda Hawiyon. Markaasna Jiwon waxaa si lama filaan ah ugu dhacayaan dhegihii ay wadatay. Kadibna Hawiyon ayaa arkaysa, waxayna sheegaysaa in dhegahan ay yihiin kuwo fake ah, waxayna tusaysaa kuwii orijinaalka ahaayeen. Intaas kadib waxay imaanayaan maqaayadda iyagoona cabayaan cabitaan. Jiwon waxay ku dhahaysaa Hawiyon, "Aniga beritoole ma aadi doono kulanka xalfadda dugsiga sare, sababtoo ah aniga waxaan ahaa gabar iska caadi ah, dadka oo idilna aniga way necbaayeen. Xitaa ma aaminaysa, aniga wiilasha oo dhan way iska ka fogeyn jireen." Laakiinse Hawiyon niidda ayay u dhisaysaa, waxaynu sheegaysaa inay halkaas tagto oo ayna dadka weydiiso sababta ay u necbaayeen. Jiwonna waxay ku fikiraysaa in saaxiibteeda ay saxan tahay, waxayna go'aansanaysaa in wax walba oo dhaco ay xalfaddaas aado. Kadibna waxay saaxiibteeda weydiinaysaa sidii hal habeen gudaheeda muuqaalkeeda u bedeli lahayd. Saaxiibteedana waxay u sheegaysaa inay macquul tahay inay hal habeen gudaheeda ay beddesho muuqaalkeeda. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Soo bax, meel ayaa kuu wadaya." Waxaana arkaynaa iyagoo imaaday saaloonka, iyadoona Jiwon timaha loo gaagaabinayo, waxaana loo marinayaa makeup waali ah. Cabaas kadibna Jiwon waxaan arkaynaa muuqaalkeeda cusub. Markii ay miyaarad isku fiirsan, iyada ayaaba iska helayso. Hawiyon waxay bilaabaysaa inay farxad darteeda la boodboodo, halka Jiwon ay ilmeynaysay maadaama ay soo xasuusanaysay nolosheedii hore markii ay kansarka qabtay iyo hadda si ay nolosheeda isku beddeshay. Kadibna waxay Hawiyon ka codsanaysaa inay dhar cusub isku tijaabiso, laakiinse Jiwon dhar walba ay xirta aad ay ugu soo bixisay. Intaas kadib waxay ku laabanayaan guriga Jiwon, iyadoona Hawiyon iska seexanaysa halka Jiwon ay soo jeeday, waxayna aad ugu faraxsaneyd inay yeelatay saaxiib aad u fiican. Isla markaasna Suumin ayaa soo wacaysa, iyadoona ku dhahaysa, "Feelkaaga bandhiga isii si aan magacayga ugu soo bandhigo." Jiwon waxay si fudud ugu jawaabaysaa, "Maya, ma ku siin karo feelkaas, sababtoo ah taasi waa shaqadeeda, loomana baahno inaad dadka shaqadooda soo fargashato, waana in ay ixtiraamto booskayga, sababtoo ah aniga waxaan ahay qof adiga kaa sareeyo. Marka joojina ay weydiisato inaan qaxwo kuu keeno mar kasto." Suuminna qacda laga yeesiiyey ma ahan mid ay dulqaadan kartay, waxayna go'aansanaysaa inay ka argooto Jiwon, waxayna casho la yeelanaysaa madaxa shaqaalaha, iyadoona ka codsanaysa inuu kusoo wareejiyo feelka Jiwon. Kadibna madaxa shaqaalaha oo markii horeba iskaadgaad ku hayay ayaa ka ogolaanayo, waxa uuna ku wareejinayaa feelka bandhiga ee Jiwon. Dhanka kalena xalfadda Suumin waxay la yaabaneed shakhsiyadda cusub ee Jiwon. Kaligeed bis mahayne, dadkoo dhan ayaa la yaabnaayeen, xitaa waxay wadatay dhago qaali ah. Kadibna gabadhii fudan jirtay xilligii dugsiga sare ayaa hadlayso, waxayna ku dhahaysaa, "Muuqaalkaaga waa soo bedeshay, laakiinse waxaa wadataa dhago la soo koobiyey kuwa ay wadato Suumin." Kadibna qof kasta waxa uu si dhow u fiirinayaa dhagaheeda, waxaana soo baxaysa in Jiwon ay xiran tahay dhagihii orijinaalka ah, halka Suumin ay xiran tahay kuwii fake ahaayeen. Anakana dib ayaa u laabanaynaa, waxaan ogaanaynaa in dhagaha orijinaalka ah ay siisay Hawiyon. Markaasna Suumin dabinkeeda ayay ku dhahaysaa, waxayna ku dhex eebeeweysaa dadka hortooda, iyadoona Jiwon ay dareemayso degenaansho. Kadibna suuliga ayay soo aadaysaa, halkaasna gabadhii furan jirtay waxay si xun uga hadlaysay iyada. Kadibna gabadhii fooda badneyd waxay ogaanaysaa in Jiwon ay musqusha ku jirto, waxayna bilaabaysaa inay albaabada mid mid u darbeyso ilaa laga soo gaaro midka ay ku jirto Jiwon. Jiwonna markan geesinimo ayay iska baadaysaa, gabadha intaysan albaabka kusoo darbeynin ayayna lugta ugu dhufanaysaa, iyadoona ku dhahaysa, "Maxaa dhib ah oo aad igu haysataa?" Gabadhii fooda badneydna waxay ku eedeynaysaa in ay soo koobiyeysa dhagaha Suumin. Jiwon waxay isku dayaysaa inay u sheegto in Suumin ay ahayd qofka siiyey dhagaha fake ah oo ayna iyada iibsatay kuwa saxda ah. Kadibna gabadhii fooda badneyd waxay ku dhahaysaa, "Halkan keliya kuma dhammaanaysa dooda Min, adiga ayaa ka dulqaaday Suumin shaqadan, xitaa iyada ayaa ku geysay." Jiwonna markay tan maqasho, "What? Sidee ayay Suumin been intaan la eg ay ka sheegi kartaa?" Kadibna kaarkeeda shirkadda ayay tusaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Hadda idinka ayaa iska arki kara qofka qofka kale ka caawiyey shaqada." Laakiinse gabadhii fooda badneyd hadalkeeda ma ahayn mid joogsanayo, waxayna ku eedeynaysay in iyada darteeda ay Suumin uga goosatay Yunho. Laakiinse markaas Yunho ayaa imaanaya, waxa uuna caddaynaya in isaga iyo Suumin aysan wax xiriir ah ka dhexeynin. Waxa uuna ku dhahaya, "Xitaa aniga iyada saaxiibo ma noqonin, keliya waxa aan ka heli jiray Jiwon." Jiwonna wax goobta ka dhacay ayay fahmeynaysaa, islamarkaasna goobta ayay iskaga tagaysaa. Dhanka kalena Yuji awoowihiis ayaa canaananaya, waxa uuna wiilkiisa ku dhahaya dadyowga qaar markii ay duqoobaan waxa ay ilmahooda ku dhahaan. Laakiinse Yuji waa uu ka diidaya, waxa uuna awoowihiisa u sheegaya in Inuu gabadh kale jecel yahay, laakiinse jaceylkooda uu hal dhinac yahay. Waxa uuna ka codsanayaa inuu xoogaa waqti siiyo si ay iyadana u jeclaato. Awoowihiisana halkan wiilkiisa kama uusan filinaynin, sababtoo ah Yuji weligiisa gabadh ma uusan jeclaanin, xitaa lama uusan hadlin. Ugu dambeynna Yuji awoowihiisa wuu ku qancinayaa, waxa uuna soo aadayaa si uu ula kulmo Jiwon, laakiinse halkaas waxa uu ku arkayaa Jiwon iyo Yunho oo isla taagan. Yujina waxa uu bilaabaya inuu u masaro Jiwon, kadibna Jiwon ayuu wacaya, waxa uuna sheegaya inay caawa aadi doonaan xirfadda xayeysiin shirkadooda. Jiwonna way ka aqbalaysaa. Isla markaasna Yunho waxa uu Jiwon weydiisanayaa lambarkeeda, Jiwonna way siinaysaa. Dhanka kalena habeenkii Jiwon Yuji ayay xirfadda raacaysaa, waxaana arkaynaa nin isku dayaya inuu Jiwon u gacan qaado, laakiinse Yuji ayaa u gacan qaadayo, taasoona u muuqata mid aad u qosol badan. Kadibna Jiwon waxay isku dayaysaa inay mid ka mid ah ganacsatada ay talooyin usoo jeediso, laakiinse ninkii ganacsadaha ayaa bilaabayo inuu caayo, isagoona ku dhahayo gabdhaha inay canjeero duwan ayaa loogu talagalay, laakiinse ma ahan inay ragga la taliyaan. Yujina halkan aad ayuu dhaawacaya, waxuuna ninkii ku dhahaya Jiwon waa shaqaale u qalanta shaqadan, waana sababta aan halkan u keenay, adigana maahan inaad sidan ula hadashid. Kadibna dadkii meesha joogay aad ay ula yaabayaan, sababtoo ah Yuji weligiisa cidna sidan umuusan difaacin. Xalfadda kadibna Jiwon waxay u mahadcelinaysaa Yuji sida wanaagsan ee uu difaacay. Kadibna labadooda casho ayay wada aadayaan. Intii ay jidka ku jireen Jiwon waxay ku dhaysaa mar walba oo dadka ay caayaan, adiga waxaa tahay qof keliya ee amaano, waxaa tahay qofka keliya ee agtiisa aan degenaansho ku dareemo, mana aqaano dareenka aan ku hayo, laakiinse adiga dad kale waa iga duwan tahay, so please don't leave me alone. Yujina wuxuu si kalgacayl leh ugu sheegaya inuusan weligiisa cidlayn doonin, inuusan xitaa u ogolaan doonin inay ilmayso. Waxa uuna ku dhahayaa, "I never leave you alone." Dhan kalena Min wuxuu arkayaa Suumin oo ilmaanaysa, waxa uuna isku dayaya inuu dejiyo, laakiinse Suumin way soo dhawaanaysaa, wayna shuminaysaa, waxayna u sheegaysaa inay xirfadda kadib ay kelinimo dareemayso, iyadoona ka codsanaysa inay waqti isla qaataan. Habeenkaasna labadooda saaid ay isku soo dhawaanayaan, waqti ayayna wada qaadanayaan. Laakiinse waxaas oo dhan waxaa kor ka arkaysay Jiwon, iyadoona ilmeynaysay, maadaama ay arkaysay ninkeeda iyo saaxiibteeda oo khiyaaneen oo mar kale khiyaamayaan. Laakiinse Yuji ayaa gadaasheed ka imaanaya, isagoona indhaha ka daboolayo. Waxa uuna ku dhahay haddii mar qof oo qof kale kuu khiyaano, lama baahna inay u ilmayso, xitaa qofkaas haddii uu noloshaada kusoo noqdo kuma wanaajin doono, wuxuu isku dayi doonaa inuu noloshaada sii baabi'iyo. Kadibna si ay murugada u baaba'do gurigiisa ayuu keenayaa, waxa uuna u sheeganayaa jaceylkiisa. Labadan ay contact ay dhexmarayso, waxayna bilaabayaan inay shumiyaan. Shumiskoodana ma uusan ahayn mid dhammaanayo. Maalintii xigtayna Jiwon waxay soo kacaysaa iyadoo fadhiga jiifto, kadibna shaqadeeda ayay aadaysaa, laakiinse waxay ogaanaysaa in madaxa shaqaalaha uu bandhigeeda ku wareejiyey Suumiin. Isla markaasna Jiwon waxay go'aansanaysaa inay bandhigeeda dib ugu soo ceshato Suumiin. Kadibna madaxa shaqaalaha ayay u tagaysaa, iyadoona raaligelinaysa sabab la'aan, waxayna ka dalbanaysaa inay qayb ka noqoto bandhigyo kale, iyadoona ku dhahaysa waxaan rabaa inaa fikrado cusub la imaado. Kadibna madaxa shaqaalaha wuu ka ogolaanaya, laakiinse asigoo aanan fahansaneyn qorshaheeda. Dhinac kalena kulanka soo jeedinta Master Wang ayaa loo soo jeedinayaa dhaleeceen, isagoona si xun ula dhaqmayay gabadha duulimaadka ka shaqeyso, iyo isagoo telefoonku hadlaya. Waxa uuna dhahaya madaxa shaqaalaha waxa uu soo gudbiyey bandhigiisa, isagoona iska dhigay inuu asiga leeyahay. Muuqaalkaasna wuxuu si weyn ugu faafayaa baraha bulshada. Dadkoo dhanna waxay joojinayaan inay iibsadaan bandhigiisa, maadaama madaxa shaqaalaha uu magaca shaqaalihiisa ku kharaabto. Isla markaasna waxaan arkaynaa Jiwon oo taagan balakoonka, wejigeedana farxadda ayaa ka muuqatay. Farxad darteedana heesaha BTS ayay dhegeysanaysay. Hal mid hadaa idin sheegana, heesaha BTS waa heesaha laga dhegeysta mustaqbalka, yacnii heesahaas waxay soo baxeen 2023-da. Jiwonna maadaama ay mustaqbalka ka imaaday way dhegeysan kartaa. Isla waqtigaas Yuji ayaa umaanaya, isagoona ugu hambalyanaya shaqada fiican ay qabatay. Kadibna markii uu bixi rabay Jiwon telefonkeeda ayaa ka dhacayo. Isla markaasna Yuji ayaa maqlayo, isagoona ku dhahaya heesaha BTS miyaa dhegeysanaysaa? Jiwon waxay sheegaysaa inay heesaha BTS ay aad u jeceshahay. Kadibna Yuji ayaa soo boodaya, isagoona ku dhahaya aniga xataa waa jeclahay. Jiwonna markan waxay ku dhahaysaa aniga waxaan jeclahay heesaha Dynamite, laakiinse ma haysto meel aan ka dhegeysto. Yujina waxa uu ku dhahay aniga xataa waa jeclahay, sidoo kale waxaa jeclahay heesta Spring. Isla markaasna labadoodaba way isku naxayaan, sababtoo ah heesahaas waxay soo baxayaan mustaqbalka. Arrintan waxay muujinaysaa in labadoodaba ay ka imaadeen mustaqbalka. Aad ayayna isku naxayaan, sababtoo ah labadooda maysan is ogeyn, mid walbana waxa uu malaynaya inuu keligiisa mustaqbalka ka imaaday. Labadoodana waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Isla markaasna Jiwon waxay u sheegaysaa in dhawaan ay Min guursan doonto, 10 sano kadibna ay qaadi doonto kansar, Suumin iyo Min ay dili doonaan. Yuji isagana waxa uu sheegaya inuu aaskeeda tagay, laakiinse dad badan ay ka xumaayeen dhimashadeeda. Kadibna booliska ay imaadeen, waxa ayna xidheen Suumin iyo Min, iyagoona ku eedeeyey dhimashadaada. Kadibna guriga Yuji ay imaanayaan si ay si fiican ugu sheekaystaan, laakiin Jiwon waxay arkaysaa bisadiisa, waxayna ku dhaysaa tani waa isla bisadii aan quudin jiray. Yujina waxa uu ku dhahaya waxaan soo xasuustay maalintii aaskaaga aan kasoo laabanayay, cimilada aad ayay u xumaayeen, roob weynna wuu da'ayay, baabuurka ayaan iga halaabay, waxaan raacay taksi, laakiinse taksigaas aabbaaga ayaa kula kulmay, waxa uuna i weydiiyey xaaladeyda. Anigana waxaan ku dhahay qof aad qaali uga ah ayaa iga fogaaday, haddana dib iguma soo laaban doono. Kadibna aabbaaga wuxuu ugu dhahay haddii aad nolosha fursad labaad heli lahayd maxaa samayn lahayd? Anigana waxaan ku dhahay weligey ma ogolaan lahayn inuu iga dhinto. Maalintii xigtayna shil ayaan galay, waxaana soo toosay anigoo jooga 2013-da. Kadibna Jiwon waxay ku dhahaysaa qisada aniga xataa way ugu dhacday. Kadibna Yuji waxa uu weydiinaya waxa ay samayn doonto si ay uga fogaato Suumiin iyo Miin, laakiinse Jiwon waxay tusaysaa calaamada gacantiisa ku taalo, waxayna ku dhahaysaa calaamadan waxay ahayd inay gacanteeda ku taalo, laakiinse adiga ayaa i badbaadiyey. Arrintan waxay ka dhigan tahay in qof kale uu qadarkayga ku dhici karo, waxaana u baahanahay inay qadarkayga ku wareejiyo Suumiin.
Eugene isagana waxa uu fahmayaa in 10 sano kadib uu shilku dhiman doono. Eugene arrintan aad ayuu ugu welwelayaa, laakiinse Jiwan uu muujinayo si uusan iyada qalbigeeda u dhaawicin oo uusan u niyadjabinin. Waxaana halkaas kusoo dhammaanayso xalqadeenii saddexaad. Si aad u noqoto daawadaha koowaad ee xalqadeena xiga, ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, hana isugweynin. Insha Allah waxaa isku arki doonaa xalqadeena xigta. Intaasna waxaa idin leeyahay naftiina ka taxadida, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Muusaan oo idin leh saaxiib yaal, maca asalaama.